Oo dhan baa kooban. Waxa weeye baabuur waa ka qabsannay, kaarayaal waa ka gudnay. Hadda daba jilicay awooddiinnu idinku saa tahay. Muusow, Muusow, ila sheeraraaya baa saa soo dirtay. Alla maanta maxaa cuqubo naga haysta? Cuqubo Ilaahay xasanaada naga siiyo.
Maarta, maarta. Ku qabo dee, ku qabo, ku qabo. Ku qabo, waa kuwa halkaa maraya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sareeye guuto Mahdi Faarax Diiriye. Maanta howlgal baa dhacay aad u ballaadhan. Nimankii nabaddiidka ahaa gacan baanu maanta kaga adeegnay. Aagga meydkoodii oo dhan baa kooban. Waxa weeye baabuur waa ka qabsannay, kaarayaal waa ka gudnay. Hadda daba jilicay awooddiinnu idinku saa tahay. Muusow, Muusow, ila sheeraraaya baa saa soo dirtay. Alla maanta maxaa cuqubo naga haysta? Cuqubo Ilaahay xasanaada naga siiyo. Maanta waa ka ducaysanay. Waxaan ku yidhi maanta qalasyadii waa kuwa kan toosaan u cibaadaysanay. Waa kan kaasaliya howlgelinta ahaa ee cusubo.
Hay, hay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan leenahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhammaan beesha Harti, waxaan idin leenahay maanta waxaanu dhignay tallaabo aan dib looga soo waaqsan doono. Aad baan idin salaamay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxa macnaha saalbooyin aan ugu talagelin baa naga fikiday. Jabaahiirtu sirmaseegta ay leedahay. Saalbooyin aan ugu talagelin baa maanta naga fikiday. Wax dee meedkoodii iyo macnaha tirshada waa kuwa halkaa yaal yaalla. Dee waxaan leenahay Muusow, meesha waa soo adeer daw imow oo kaalay, bal meedkooda qaad. Dhaawacooda waa iman kara sida waa koogtahay. Bal meedkooda waa kala qaad. Gooja Cadaan inoola balana.
Gooja Cadde ballan inooma haysa iyo Burco inoo ballana. Musow, soo wad, soo wad, qiimada ii soo wad. Maalin kasta. Tukaan, tukaan, tukaan.
Muhiim ah ay kala wareegeen maleeshiyaadka Somaliland, saldhigyadaas oo laga waxyeeleyn jiray shacabka ku nool gobolka Sool. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii Julaay 2023-da, abbaaro 8-dii subaxnimo, wuxuu dagaal ka bilaabmay bariga Laascaanood. Dagaalkaas oo u dhexeeya xoogagga SSC iyo maleeshiyaadka Somaliland. Dagaalkaas oo qaatay saacado badan, waxaa u suurta galay xoogagga SSC inay jebiyaan cadowga Soomaali diidka ah, guulo badanna ay ka gaadhaan goobaha dagaalka. Waxaa u suurta galay ciidamada SSC inay saldhigyo muhiim ah ay kala wareegeen maleeshiyaadka Somaliland, saldhigyadaas oo laga waxyeeleyn jiray shacabka ku nool gobolka Sool. Tallaabada ciidanku ay qaadeen ee guulaha ay ku gaadheen waan uga hambalyeelaynaa haddaanu nahay guddida ayakatalinta SSC iyo shacabkoodaba. Gebagabadii, ciidamada Somaliland waxaa maanta ay ku jabeen Gulufka colaadeed. Ugu dambeyntii, waxaa la farayaa xogaga SSC ee gudanaya waajibaadka qaran in halgankan la xaqiijin doono, insha Allahu, lana soo afjari doono xuduudaha SSC sida ugu dhaqsaha badan. Ha loo diyaar garoobo gudasho waajibaad qaran ah oo aynu ku difaacayna dalkeena dadkeenna, insha Allahu dhowaana aynu ku xaqiijin doono xuduudaha deegaanada SSC. Aad baad u mahadsantihiin.
Haddaba maxaan haynaa ilaa iyo haddase? Maxaa cusub? Intee la kala joogaa caawa? Dagaalkase ilaa iyo waqti xaadirkan siduu yahay? Oo warbixin kooban kadibna waxaan isla eegi doonaa qaar ka mid a haweenka Habar Jeclo oo iyagu qayladhaan soo saaray. Waxaana xigi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ee isla Laascaanood, balse aan ku hormaro ilaa iyo hadda wararka aan hayno ee gacanteena ku jira. In ka badan 8 saacadood oo xiriir ah dagaal xoog leh ayaa, daawadayaal, ka socday jihooyin kala duwan oo ah magaalada Laascaanood, gaar ahaan bariga magaalada iyo agagaarka Maraaga oo masaafo ka durugsan magaalada. Daawada, taliska Somaliland waxay weerarka u qaadeen, sida aan ognahay, inay heleen xog sheegaysa in weerar uga soo wajahan yahay dadka deegaanka. Yacni Somaliland ayaa weerar soo qaaday, waxayna ka shakisaneed oo ay heleen xog ku saabsan in ciidanka deegaanka ay iyagu isdiyaarinayaan, taas oo ay ugu talagashay ka hortag ahaan. Inkasta oo taliska Somaliland laga soo xigtay inay xog aan run ahayn ku daba jireen. Toga Maraaga cidda si buuxda u maamusha oo u xaqiijiso gacan ku hayntiisa waxay awood xooggan u yeelanaysaa dhanka Gooja Cadde inay u dhaqaaqdo. Waa difaac ka mid ah kuwa ugu adag oo ay Somaliland ka difaacayso saldhiggeeda ugu weyn ee hadda kaga yaala gobolka Sool oo ah Gooja Cadde. Sidaas oo kale, haddii ay ciidanka deegaanka qabsadaan kontaroolka Maraaga oo ay xaqiijiyaan halka ay ka xiran tahay wadada xiriirisa Garowe iyo Laascaanood ayaa isku furmaysaa 7 bilood oo ay aagaasi ka xiran tahay kadib. Toga Maraaga hadda waxaa soo baxaya warar aan si rasmi ah loo hubin oo sheegaya in ciidanka deegaanka ay ka gudbeen. Haddii ay taasi dhab tahay, waxaa la ogaan doonaa dhaqdhaqaaqa Somaliland. Jihada buuraha bariga magaalada waa la isku raacsan yahay in Somaliland ay saddex aag oo muhiim ah lumiyeen maanta oo keliya oo qoraxda ugu dhacday ciidanka deegaanka oo aan halkaasi ka bixin oo ay gacanta iyagu ku hayeen. Galbeedka iyo agagaarka Tuulo Samakaab ma jiraan maanta dagaal rasmi ah oo laga diiwaangeliyey. Agagaarka Dhuyuc Xuunsho hubka culus ayaa la isku ridayay, inkastoo in ciidanka deegaanka qeybaha ugu muhiimsan ay iyagu gacanta ku hayaan. Daawada, sidaas ayuu ahaa xaalka guud ee magaalada ama dagaalada dhinacyadu ay ka kala socdeen. Maraaga ayaana ah meelaha isha lagu hayo. Weli si rasmi ah looma hayo cidda gacanta ku haysa, inkasta oo wararka ilaa iyo hadda sida hordhaca ah loo helayo ay sheegayaan in ciidanka deegaanka ay gacanta ku hayaan. Intaas markaan ka tago, warbixin kooban ayaan rabaa inaan sidoo kale kula wadaago. Sawirada halkan aan kuu soo dhigayo waa sawirada qaar ka mid ah dhalinyarada Laascaanood ee shacabka ah oo buuraha magaalada saaran si ay dagaal ka socdo u daawadaan. Masaafo aan ka fogeyn goobta ay joogaan, 1 kilomitir ayuu ka socdaa dagaalka, haddana sidii ciyaar ama banooni ay daawanayaan ayay daawadayaal usoo daawasho tageen. Arrintaasi oo halis ku noqon karto dadkaasi ma aha oo keliya inay halkaasi saaran yihiin, balse waxay kordhin karaan khasaaraha soo gaari karo dadka shacabka ah, iyadoo arrimahan ay yihiin waxyaabo laga hortegi karo oo ah in dad shacab ah ay halkaasi ku dhintaan, maadaama ciidanka Somaliland ay soo ridayaan madaafiic aad u xawaarihiisa iyo meelaha ay ku ridayaan ay aad u sareeyaan. Sidaas darteed waa in laga feejignaadaa ciidankan ama aan rahda shacabkan caadiga ah ee daawada buuraha koraya.